إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه من خلقه وخليله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذني الله وإياكم من الفتن ما ظهر منها وما بطن. أما بعد، Walaalayaal, waxaynu maanta in sha Allahu tacaala bilaabi doonaa silsilad aynu ugu magacdari doonno muxaramaatun istahaana biha kathiiru min annaas, muxaramaat iyo shaya xaaraana oo ay sahashadeen oy fudaysadeen in fara badan oo dadka ka mid ahi. Macaasida, walaalayaal, iyo dunuubtu waxaynu ognahay inay tahay shayga qura ee Ilaahay subxaana wa tacaala qof bila'aadani hadduu gaar ahaan ula yimaado uu ku dulleeyo, haddii mujtamac dhammaystiran uu la yimaadana Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku halaago. Dunuubta guud ahaan waa shay aad iyo aad u foolxun, hase yeeshee dunuubta kuwa la yihahdo muxaqaraat dunuub iyo dunuubta la fudaysado ee dadku ay sahashadaan ayaa markaas waxa weeyaan usii dhib badan. Khudbaddeenna maanta waxaynu kaga warrami doonaa khutuuratu muxaqaraati dunuub, khatarta ay leedahay dembiyada la fudaysado ee la yaraysto, iyo qofku mar kasta oo dembigu agtiisa uu ku yaraado Ilaahay agtiisa inuu wax weyn ka noqonayo, walow dembigu markiisa hore yaanu weynaaninbe. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu leeyahay: faman yacmal mithqaala daratin khayran yarah waman yacmal mithqaala daratin sharan yarah. Qofka sameeya iliqabatay, waxay iliqabato shayga ugu yar oo khayr ah, Ilaahay agtiisa wuu ka heli doonaayo waa arki doonaa. Waxay iliqabato shayga u yar oo shar ah qofkii sameeyaana Ilaahay agtiisa wuu ka heli doonaayo wuu arki doonaa. Wuxuu uhi Sheekh liya Imaamu Alqurtubi raximah ullah aayadda marka uu fasirayo: wa hada mathalun darabahu Allah annahu laa yakfalu min camali bni aadama sagiiratan walaa kabiira. Waa tusaale Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo qaatay si uu dadka ugu bayaamiyo Ilaahay agtiisa waxa laga moogan yahay in aanay jirin camalka bila'aadanku uu samaynayo uu qabanayo, sagiiratan aw kabiira, wax yar iyo wax weyntoona Ilaahay wuxuu ka moogan yahay inaanay jirin. Camal kastoo adiga agtaada kula yari, Ilaahay agtiisa waa shay maktuuba oo qoran, wax laga tegayaana ma jirto. Ilaahay mar kale wuxuu yidhi: wawudica alkitaabu fatara almujrimiina mushfiqiina mima fiih wayaquuluuna yaa waylatana ma lihada alkitaab laa yugaadiru sagiirata walaa kabiirata ila axsaaha wawajaduu maa camiluu xaadira walaa yadlimu rabuka axada. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala, kitaabkii ayaa markaa la dejiyey oo kutubtii ayaa dadka loo qaybiyey maalinta qiyaame. Kuwii mujrimiinta ah ee dembiilayaasha ahaa waxaad arkaysaa iyagoo cabsi badani ay ka muuqato kitaabka waxa dhexdiisa ku yaalla.
Wayaquuluuna yaa waylatana maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira. Waxay leeyihiin kitaabkan maxaa u sugnaaday? Waxba kamuu tegin, wax yar iyo wax weyntoona, ilaa axsaaha, ilaa haddii kale uu soo koobay oo shay kastaaba dhexdiisa waa ku qoran yahay. Wawajaduu maa camiluu xaadira, wixii ay shaqaysteen oo xaadir ayay dhexdiisa ka heleen. Walaa yadlimu rabbuka axada, rabbigaana qofna ma dulmiyo, cidna ma duusiya Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Wixii aad qabatay oo sidiisiiya unbaa markaas waxa weeyaan kuugu imanaya. Ibnu Kathiir raximahu allahu tacaala markuu fasirayo ma hadalka ay yidhahdeen maa lihada alkitaabi laa yugaadiru sagiiratan walaa kabiira, kitaabkan maxaa u sugnaaday? Wax yar iyo wax weyntoona kamuu tegin. Wuxuu idhi ay lam yatruk danban sagiiran aw kabiiran ilaa axsaaha, ay dabadaha wa xafidaha. Waxaa macnaheedu ay tahay dembi yar iyo mid weyntoona kitaabka dhexdiisa lagagama tegin, ilaa haddii kale wuu soo koobay oo Ilaahay waa ku dabdiyey dhexdiisa, waa ku xifdiyey oo waa ku ilaaliyey. Camal kastood qabato dhexdiisa waad ugu tegi doontaa. Ilaahay mar kale wuxuu idhi subxaanahu wa tacaala: yowma tajidu kullu nafsin maa camilat min khayrin muxdara wma camilat min suu'in tawaddu low ana baynaha wa baynahu amadan baciida wayuxadirukum allahu nafsah wallahu ra'uufu bilcibaad. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaanahu wa tacaala: waa maalinka qiyaame, waa maalinka qof walba uu heli doono wixii uu shaqaystay oo xaadir ah, khayrkii uu shaqaystay oo hortiisa yaalla ayuu u iman doonaa. Wamaa camilat min suu, wixii naftaasi ay samaysay oo xumaanana way arki doontaa. Welibana naftu waxay jeclaanaysaa in isaga xumaanta ay samaysay iyo isaga loo dhexaysiin lahaa wakhti dheer iyo meel fog laga geyn lahaa. Ilaahay wuxuu leeyahy wayuxadirukum allahu nafsah, Ilaahay naftiisa ayuu idinka digayaa. Macaasida uu qofku samaynayo, sida aayaadka aynu soo akhrinay aynu ka arkayno, waxay tilmaamaysaa qofka in la hor keeni doono, hortiisana ay iman doonto wax kastoo isagu uu yaraysanayey oo wax weynaan agtiisa ka ahayn. Waa inuu qofku arrinta noocaasiya ka digtoonaado. Maanta macaanka ay leedahay shahwaadka ay leedahay macaasidu inuu naftiisa ka xakameeyo. Sheekha la yihahda Imaamu Sacdi raximahu llah ayaa wuxuu ihi: fawallaahi latarku kuli shahwatin waladdah fii hadihi addaari wain casurat aysaru min mucaanaati tilka ashadaa'id waixtimaali tilka alfadaa'ix. Wuxuu idhi Allaan ku dhaartaye, macaan kastoo ay leedahay macsidu ka tegitaanka aad ka tagto, naftaada haba ku adkaato adduunyada inta aad joogtee, taas ayaa 100 jeer kaaga fudud mucaanaadka iyo dhibta maalinta qiyaame ay leedahay dhibteeda inaad dusha u ridato, iyo fadeexadda maalintaa taalla ee xumaanihii aad qarsan jirtay badka la soo dhigayo, maanta inaad ka fogaato ayaa kaaga sahlan oo kaaga fudud. Nabigeennu calayhi asalaatu wasalaam dunuubta la fudaydsado si gaara ayuu uga digay. Faqad rawaa Ibnu Maajah fii saxiixi fii sunani wasaxaxahu alimaamu alalbaniyu raximahu allah min xadiidi Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canh ana annabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: iyaakum wamuxaqaraati aldunuub fainahuna yajtamicna cala alrajuli xataa yuhliknah. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam: war hooyay, waxaan idinka digayaa dembiyada kuwooda la yaraysto. Fainahunna yajtamicna cala alrajul, ninka way ku dul ururaan oo qofka way ku dul rasaysmaan, xataa yuhlikna, ilaa ay halaagaan buu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam. Imaamu Alghazaali raximah llah xadiidkaa markuu sharaxayo ayaa wuxuu yidhi: tasiiru alsagiiratu kabiira biasbaabin minha alistisqaaru waalisraar. Wuxuu yidhi dembiga yar ee markee dembi weyn aan ahayni dembi weyn buu isku rogi karaa. Sababa ayaana keenay inuu dembi weyn isku rogo dembigii yaraa. Sababaha keena waxaa ka mid ah alistisqaaru waalisraar, qofku inuu yaraysto dembiga oo agtiisa wax weyn aanu ka noqonin, iyo inuu ku madax adaygo oo in badan uu ku celceliyo oo uu kaba tegi waayaba. Dadka mu'miniinta Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu ku sifeeyey ee muttaqiinta Alla ka cabsada.
Inay dembaabaan laakiinse aanay ku madax adaygin. Ilaahay wuxuu uhi: waidaa facaluu faaxishatan aw dalamuu anfusahum dakaruu allaha faاstakfaruu lidunuubihim waman yakfiru adunuuba ila allah walam yusiruu calaa maa facaluu wahum yaclamuun. Ilaahay wuxuu leeyahy waa kuwa marka ay dembaabaan dembiye yaryar amba dembiyada kuwa waaweyn ay sameeyaan, Ilaahay xasuusta, dembi dhaafna Ilaahay weydiista. Hase yeeshee walam yusiruu calaa maa facaluu, wixii ay sameeyeen aan ku madax adaygin, iyagoo garanaya dembi inuu yahay waxa ay samaynayaan. Asxaabtii rasuulku ridwaanullaahi calayhim dunuubta markaasi wakhtiyadii taabiciinta la samaynayey ayay aad iyo aad ula yaabeen, iyadoo wakhtigaasi wakhtigii fadliga badnaa uu ahaa. Maanta hadday wakhtigeenna joogi lahaayeen, talo maxay odhan lahaayeen? Rawa albukhaariyu fii saxiixih min qowli Anas bni Malik radia allahu canhu annahu qaal: inakum latacmaluuna acmaala hiya adaqu fii acyunikum min alshacr, wain kuna lanacudduha cala cahdi rasuuli allahi sala allahu calayhi wasalama min almuubiqaat. Wuxuu leeyahay Anas ibnu Malik: waxaad maanta samaynaysaan dembiye ishiinna marka lagu eego tinta idinkala fudud oo tinta idinkala sahlan. Wain kunnaa lanacudduha, annagu haddaannu asxaabtii rasuulka nahay waxaannu ku tirin jirnay calaa cahdi rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalama min almuubiqaat. Dembigaa idinla sahlan ee tinta idinkala fudud wakhtigii rasuulka waxyaalaha lagu halaagsamo ayaannu ku tirin jirnay buu yidhi. Dembiyada halaaga dadka ayaannu xisaabin jirnay. Cabdillaahi bn Mascuud wuxuu yihi radia allahu canhu, kama rawa albukhaariyu fii saxiixih: ina almu'mina layaraa danbahu kaannahu qaacidun taxta jabalin yakhaafu an yaqaca calayh. Qofka mu'minka ahi dembigiisa wuxuu u arkaa inuu buur weyn hoos fadhiyo, buurtaasoo inay soo dhacdo laga cabsanayo. Qofka buur hoos fadhiya, buurtaana ka cabsanaya inay ku soo dhacdo, cabsi intee leeg buu markaasi waxa weeyaan u qabi lahaa. Sidaasoo kale ayuu dembigiisa ugu cabsadaa qofka mu'minka ahi. Waalfaajiru yaraa denbahu kadubaabin mara calaa anfihi faqaala bihi haakada fadabahu canhu. Ka faajirka ee xumaanfalaha ah ee dembiilaha ahi dembigiisa wuxuu arkaa xabad duqsiyo sanka ka dulmartay oo uu gacanta iskaga duuliyey, dabadeetana uu iska eriyey. Dhib badanba uma arkaba. Sida duqsigu sanka markuu kaa fule iska erido aana dhib badan ugu arkaynin, ayaanu qofka faajirka ahina dembigiisa wax weyn ugu arkaynin. Hase yeeshee qofka mu'minka ahi dembigiisu haba yaraadee wuxuu arkayaa inuu yahay buur weyn oo ku soo dhacaysa, siduu uga cabsan lahaa baanu uga cabsanayaa. Ninkii shaacirkaa wuxuu uhi: khali dunuuba sagiiraha wa kabiiraha daka tuqaa, wasnac kamaashin fowqa ardi shawka yaxdaru maa yaraa, laa taxqiranna sagiiratan ina aljibaala min alxasaa. Wuxuu yidhi: ka digtoonow dembiga kiisa yar iyo kiisa weyn labadaba. Daaka tuqaa, taas ayaa alla ka cabsigii dhabta ahaaya. Waxdar waxdar kamaashin fowqa ardi shawki yaxdaru maa yaraa. Waxaad noqotaa mid digtoon oo dunuubta iska ilaalinaya, sida qofka meel wada qodaxa lugaynaya uu lugtiisa meesha uu dhigaya u ilaaliyo qodaxii inay muddana uga dhowro, sidaasoo kale aadna dunuubta iskaga dhowro, iskaga ilaali. Laa taxqiranna sagiiratan, weligaa dembi yar ha isku yaraysanin. Ina aljibaala min alxasaa, buuraha waaweynaad aragtayba waxay ka yimaadeen quruurux laysku geegeeyey. Quruuruxaasuba markii lagu celceliyey ee in badan markaa la ururiyey buur isku beddelay. Dunuubtana kuwa sakaa'irta la yidhaahdaa way ururaan ilaa dembiye waaweyn oo kabiiraha ay noqdaan. Aquulu maa tasmacuun waastaqfiru allaha lii walakum. Alxamdu lilaahi wakafaa, wsalaatu wasalaamu calaa cibaadihi aladiina istafaa, wabacdu. Ikhwaanii fi illaah, haddii aynu soo sheegnay waxaa ka mida nusuusta ku soo aroortay dunuubta oo la yaraysto. Nebigeennu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu inoo tilmaamay dadka qaarkood dembiye ay yaraysteen oo meel aanay weligood ka filaynin kula dhacay. Waxaa Bukhaari iyo Muslim ku sugan min xadiidi Abi Hurayrata radia allahu canh ana nabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: ina alcabda layatakallamu bilkalima ma yatabayanu fiiha Yazillu biha fi nnaari abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib. Wuxuu rasuulku uhi sala allahu calayhi wasalam, addoonku wuxuu ku hadlayaa kelmad maa yatabayanu fiiha, aanu u fiirsanaynin, aanu markaasi ahmiyad badan siinaynin. Wuxuu uhi Xaafid Ibnu Xajar markuu sharaxaya, maa yatabayanu fiiha ay maa yata'ammalu bikhaairihi, maa yata'ammalu laa yata'ammaluha bikhaatirih, maskaxdiisa intuu mariyo uguma fiirsanaynin. Walaa yatafakkaru fii caaqibatiha, cidhibteeda dambe maxay noqon doontaana kamuu fikiraynin. Walaa yadunnu anna laha ta'hiira, inay raad samayn doonto, ay raad dhali doontana muu malaynaynin kelmaddaasi. Rasuulku wuxuu leeyahy sala allahu alay wasalam, kelmad buu ku hadlayaa aanu u fiirsanaynin, maskaxdiisana aanu si weyn markaas waxa u soo marinaynin. Maxaa ka dhashay? Yazillu biha ay bisababiha, kelmaddaas sababteeda ayaa wuxuu ugu dhacayaa fi nnaari, naarta, abcada mima bayna almashriqi waalmaghrib, in ka fog bari iyo galbeenta isku jiraan, cadeedka soo bax iyo cadeedka dhac intay isku jiraan in leeg buu naarta hoos ugu dhacayaa hal kelmad oo aan u fiirsan buu rasuulku uhi calayhi asalaatu wasalaam. Wakadalika habata fi saxiixayn min xadiidi Cabdillaahi bni Cumar ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaal: dakhalat imra'at innaar fii hiratin rabatatha falam tuطcimha walam tadacha ta'kulu fii khashaashi alard. Rasuulku sala allahu calayhi wasalam wuxuu uhi gabadh baa naarta gashay, waxaanay ku gashay bisad yar oo intay xidhay gaajaysiisay, cunto ay siin weyday, dabadeetana markaas waxa weeyaan aanay sii daynin si ay iskaga soo qadhaabsato. Manay quudinin, isla markaa may sii daynin si ay u soo qadhaabsato. Bisaddaa darteed bay naar ku gashay. Umaanay fiirsanay, manay moodaynin bisad darteed inay naar ku mari doonto ama naar ay ku geli doonto. Qofku waxaa laga yaabaa dembigu inuu agtiisa la yar yahay, laakiin Ilaahay agtiisa uu wen yahay. Wataxsabuunahu hayinan wa huwa cinda Allahi cadiim. Waxaad moodaysaan wax sahlan buu Ilahay yidhi subxaana wa tacaala dunuubta qaarkeed, wa huwa cinda Allahi cadiim, Ilaahay agtiisana waa mid aad iyo aad u weyn. Wuxuu ihi sheekhii la odhan jiray Cumar ibnu Cabdilcasiis, madaxweynihii muslimiinta, madaxdii muslimiinta ka mid ahaa, wuxuu ihi: alkhataaya mutawaqatun fii acnaaqi arijaal. Dembiyadu waa kuwo lagu duubay ragga qoorahooda, nin walba dembigiisii baa qoortiisa ugu duuban. Wa ina alhalaaka kula alhalaak fi lisraari calayha. Wuxuu idhi halaag dhammaantii wuxuu ahaadoo lagu halaagsamaa dembiga inaad ku celceliso ood kaba dulka iba weydaba. Dembiga haddii qofku markuu dembaabo, hadduu Ilaahay u noqdo subxaanahu wa tacaala, waa min sifaati almuttaqiin, sifaadka dadka Alla ka cabsada lagu yaqaano. Dadka Alla ka cabsada laguma yaqaano inaanay dembaabin. Way dembaabaano, bini-aadankay ka mid yihiin, laakiin dembigayna ku madax adaygin. Ina aladiina attaqow idaa masahum طaa'ifun min ashayطaani tadakaruu faإida hum mubsiruun waikhwaanuhum yamuduunahum fi lgayi uma laa yuqsiruun. Ilaahay subxaanah wa tacaala wuxuu leeyahay kuwa Alla ka cabsadaa marka shaydaanku dembi uu ku rida, dembi uu taabsiiyo, markiiba way isxasuusanayaan, Ilaahay baanay u noqonayaan. Kuwa shaydaanka la walaalka ahina hayiga iyo markaasi baadida ayay kusii tiigaalayaan oo ay kusii madax adaygayaan. Dadka mu'miniintii way dembaabaan, hase yeeshee degdeg bay uga toobad keenaan. Kuwa faajiriinta ahina way kusii tiigaalaan oo way ku israaraan. Wuxuu uhi sheekhii la odhan jiray Fudayl ibnu Ciyaad raximahu allahu raxmatan waasica: biqadri maa yasquru adanbu cindaka yacdumu cinda Allah, wabiqadri maa yasquru wabiqadri maa yacdumu cindaka yasquru cinda Allah. Dembigu inta agtaada uu ku yar yahay eed u aragtay inuu wax yar yahay ayaa Ilaahay agtiisa uu weynaanaya. Dembiga inta agtaada uu ku wen yahay eed wax weyn u aragteed ka cabsanayso ayuu Ilaahay agtiisa ku yaraanaya oo u arkayaa markaas Ilaahay subxana wa tacala iska cafinaya, ayuu iska dhaafaya. Wuxuu uhi Cabdillaahi ibnu Cabaas radia allahu canhu: laa sagiirata maca alisraar walaa kabiirata maca alistikfaar. Ma jiro dembi yari haddii lagu celceliyo oo qofku uu farabadiyo, uu ka dultegi waayo, dembi yari ma jiro, uu farabadanayaa, kabiiruu isku beddelayaa. Walaa kabiirata maca alistikfaar. Dembi weynina ma jiro haddii dembi dhaaf dalab la daba wado oo dembigii markaa samaysaba Ilaahay aad weydiisanaysa Ilaahay dembiga inuu kaa cafiyo oo uu kaa dhaafo. Wuxuu uhi sheekhii la odhan jiray Bilaal ibnu Saciid raximahu allahu raxmatan waasica: laa tandur ilaa sigari almacsiya walaakin indur ilaa cidami man casayt. Ha eegin dembigaad samaynaysa yaraantiisa, hase yeeshee waxaad eegtaa ciddaad caasiyaysa weynideeda. Ilaahay, ilaahaad caasiyaysa weynidiisa iyo jabaruudkiisa arrintaa xasuusnow, laakiin ha eegin dembiga yaraantiisa. Dadka qaarkood marka waxaan iska daa, wuxuu ka odhanaya waa sagiira, waa dembi yaroo Ilahay baa iska cafin doona insha Allah. Inaad sagiirada lagaa cafinaya yaa kuu sheegay? In lagaa dhaafi doono yaa ku ogeysiiyey? Arrinta noocaasi waa arrin khatar badan. Waxaa laga wariyay Cabdillaahi bn Mascuud inuu yidhi markaas waxa weeyaan: laa taxqiranna min almacruufi wa min almacaasi shay-a. Macaasida iyo shayada wanaagsan midnaba midnaba ha yaraysanin, falacalahu najaatuka aw halaakuk. Waxaa laga yaabaa shayga wanaagsaneed yaraysatay eed ka daysay in arrinta noocaasi iyo taad ku badbaadi lahayd ay tahay. Marka miisaanka la saaro xasanaadkaaga iyo sayi'aadkaaga, xabad yaroo adigu yaraysanaysay inta miisaanka laguu saaray inaad ku badbaadda ayaa laga yaabaa. Ama intaad markaasi macsi samaysay aad yaraysanaysay, inta miisaanka laguu saaray macaasidaadii iyo dunuubtaadii oo isleekaadeen, xabaddii aad yaraysanaysay macaasida lagu daro, dabeedna dhinaca macaasidu cuslaado, kadibna aad ku halaagsanto ayaa dhici karta. Qofku marka waa inuu aad iyo aad uga digtoonaado macaasida, kuwa la yaraysto, kuwa la sahashado, kuwa lala qabsado. Dadka qaarkood bay macaasidu balwad u noqotaa, oo macaasida qaarkood buu sida balwadaha oo kale aanu iska jari karin. Sida qofka qayilaya looga taagleeyahay iska daa qaadka, ka daroogooyinka kale isticmaalo looga taagleeyahay daroogada iska daa, ee jidhkiisu uu markaasi irtibaadka ula sameeyey, la qabsiga uula sameeyey, ayay dadka qaarkood macaasida qaarkood la qabsi ula sameeyeen. Kadibna marka iska daa lagu yidhaahdo, wuxuu u arkaaba in markaa shay wanaagsan loo diidayo. Macaasiduna khatar badan ayay leedahay. Waxaa laga sheegay culimmada qaarkood, Ibnulqayim inuu ahaa baan filayaa raximahullah, macsida waxaa la yidhahdaa halista ay leedahay waxaa ka mid a in qofku markaas isagoo macsi ku dhex jira nafta laga qabto. Waa qofka macsiyo iyo wanaag labadaba samaynaya, labada isku dhex wada, maratan khayr wa mara shar, labada markaas waxa waya isku dhex wada. Qofka xaalkiisu uu sidaa yahay, khatarta arrintaasi ay ku haysa waxaa ka mid a in naftiisa laga qaban karo isagoo macsi markaas ku dul sugan. Taasina waxaa ka dhalanaysa in addoonka lagu soo saaro isagoo macsidii samaynaya. Waayo rasuulku wuxu uhi sala allahu calayhi wasalam: ina alcabda yubcathu alcabdu calaa maa maata calayh. Addoonka waxaa lagu soo saaraa wixii uu ku dhintay isagoo oo samaynaya. Ka macaasida walaalayaal ka digtoonaano, aynaynu ka fogaano macaasida in badan dadku ay la qabsadeenay markaasi waxa weeyaan la qabsiga la sameeyeenna inay iska fujiyaan ay ku dadaalaan qabla fawaati alawaan. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa inuu diinteenna ina fahansiiyo, diinteenna inoo soo celiyo, macaasida Ilaahay inaga durkiyo, dembiyadii aynu hore u samaynay Ilahay inuu inaga dhaafo in sha Allah. Ilaahay waxaynu weydiisanaynaa adduunye iyo aakhiraba inuu darajooyinkeenna kor u qaado. Allahuma aati nufuusana taqwaaha wazakiha anta khayru man zakaaha anta waliyuha wamawlaaha. Rabbana ظلمنا أنفسنا ظلما كثيرا ولا يغفر الذنوب إلا أنت فاغفر لنا مغفرة من عندك وارحمنا إنك أنت الغفور الرحيم. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. وآخر دعوانا أن الحمد لله رب العالمين.